Cayaarayaan. Wallaahi haddaad seexataan, carar waa ninkii seexda, carar xanuunsada nacalayo dhalay. Khasab khas sandullaad ku dheeraysaan oo wallaahi koobka meeqaa lacag naga gashay? Awaalantiina koobka meeqaa koobka lacag naga gashay? Garoonka hagaajinayn, finaanada sameynayn, khasab baa ku dheeraysaan. Ama ciyaartooydaada waxaad tirahdaa jareer weeye dheh. War labada wasiir ee baars in Cali Koore mida arag, Ismaaciil Cali Koore kan Isaaqa la jooga mida arag, gacanta cuna in Cali Koore la dhaho, kalarkiisu xataa waa maarmaar wey. Markaas waxay ku leeyihiin waxaan nahay jireec baan nahay. War Majeertaanku xataa male Daarood ka soo raadiya mida dhaanjiidhe iyo mid dhihi jiray gabdhaha bahar sama dhihi jiray ka soo saara. Laba qof oo ka foolxun walaahi usan jirin iyo billah. Ma Garaajaaca oo qurux badan, qanjirada wuxuu leeyahay shabuuri buu leeyahay Garaajaaca. U fiirsada labada qanjir kuwii Garaajaaca wey, wuxuu leeyahay kuwii shamuuri, waa qaadka faraha badan oo cunaya wey. Annagaad waxaa see kaa dhigaysaan dad balaayo ah oo qarxa kaaga daranday. Maanta Hayland baa ciyaadhay. Hayland waxay leeyihin waa Khaatumo. War adiga orod reerkaagu dabaaldeg. Maxaa adiga nimankan Warsangeliga ku daba dhigay? Hadday Warsangeligu Hayland ku cayaaraan iyo hadday ku ciyaaraan iyo hadday ku ciyaaraan iisheg muxuu ahaa, iyo hadday ku ciyaaraan Maakhirtooda, hadday ku ciyaaraan, maxaa adiga kaa quseeya? Waxa adiga Warsangeli kaa quseeya maxay tahay? Adiga Warsangeli ku daba dhigay. Warsangeli Ceergaabo isaga Xisaab iskuma haystaa. Wiilka Warsangeliga subax intuu iska soo kaco, meeradiisa u shidan, gaarigiisa leylada buu wataa, dhaqaale ahaan waa ladan yahay, sumcad ahaan waa reer sharaf leh, hub ahaan waa reerka noogu hubka badan. BMA leeyihiin hadday hub rabaan, dhowr iyo toban ciidan bay leeyihiin. Hadday buuq iyo problem rabaan iyo weli Warsangeli baa loo hiiliyey maya maqshay mise Warsangeli baa la xoreeyey? Meeqaa Warsangeli iyo Cisaaq wada degan yahay Sool mees dagaalaan? Qof raabiya qaba iyo qof aan raabiya qabin dee isku mid ma aha in adeer. Qof xanuunsan oo raabiya qaba iyo qof aan raabiya qabin isku mid ma ahaade. Warsangeligu niman raabiya qaba maa, waa qof normaal oo caadi oo xayi ah wey oo saldanad ah. Laakiin waxaan is weydiiyey, Warsangeligu waagii ay saldanad ahayn, waxaan isiri anugu ciyaalkay wasi jireen, inkaartu xaggee ka haysataa Warsangeliga? Inkaar baa Warsangeliga haysatee, Warsangeliga xaggee inkaartu ka haysataa? Ma ciyaalkay wasi jireen? Anigu waa fahmi waaye. Sababtu waa maxay? Kuwaan shalay reerkii u horreeyey oo fitadooda xoreynayey oo Majeerteen ka horreeyey Warsangeliga ahaayeen. Kow, Majeerteenka waxa fitadooda ilaaliya waa Warsangeliga oo wallaahi ah. Waxa meesha Puntland ugu dhaqaalaha badan oo maanta Deni hadda Daacishtii buu soo waayey. Ceebta dhacday baa idiin sheegaya. Ninkii Deni ahaa wuu baxay, ciidan buu Mudug ka keenay, kuwuu Bari ka keenay, kuwuu Mudug ka kaxaystay, kuwuu Nugaal ka kaxaystay, wuu baxay, Daacish buu soo waayey. Daacish tayri kula dagaalami mayno, khayr Allah ku siiya, jaw. Annaga artaa Warsangeli noo dhex madhid iyo buurahooda iyo macdantooda ore aad bay dheheen. Markaas wuxuu dirayaa wafdi, wafdi buu diraya, wuxuu leeyahay Daacish ma joogtaa meeshaan? Hadda tusaale ahaan gurigeygaa soo gashay, gurigeygaan tusaalaan ku siinaya, gurigeygaa soo gashay, waxa igu eedaysay guriga inuu qarax yaallo. Guriga haddaa qarax ka heshid ixir, haa, haddaa qarax ka weydid iga bax weeye mawta. Meeshuu tagay Daacish markuu soo waayey, Daacishtii waa u geysa Dani. Markuu Daacishtii soo waayey, marka Warsangeli Majeerteenka baa lafiisa uga baqaya. Meelo joogaan hadda ama buurihii Majeerteenku galaan, waa kuwaan bil dhan bay hadda waxay fadhiyaan, hadba madaxay dhiibtaan, carmay ka dhaqaaqaan, waa soo noqdaan. Sanaag bay wax yar madaxa geliyaan, way soo noqdaan. Hadba waxay diraan wafdi yare, dhururuqay diraan. Kii sanaan sida kii Warsangeliga sanaan sidaa la diraya. So meel walba wuxuu leeyahay Dani waa idin soo salaamaya. Marka ciyaarihii waa socda Puntland. Nimankii maanta Hayland waa laga badiyey. Anugu Hayland baa watay saaxiibaday. Waxaan leeyahay ciyaar waa gelin dambe. Dee idinkoo baaba haysataan kuwaa maanta badiyey, iyagiiba halkan is haystaa, kuwii maanta naga badiyey baa is haystaa. Maxay isku haystaan? Wax yaab la maanta idiin hayaayo. Dad waalwaalan baa Mudug annaga naga xiga mawta. Dad waalwaalan oo reer walba qolo waalan waa leeyahay. Annaga waxaa noogu waalan qolada Cumar Xamuudka noogu waalan. Way is dagaaleen, dhexdoodii baa is dagaalay. Waxay isku dagaaleen waagii hore halkan loogada waxaa ugu sawiran wan. Wanka waa taqaanaa dee, futo weyn buu leeyahay, bari weyn, budhuq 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 budhuq, wan buu leeyahay. Nimanka markay koob qaadi waayeen waxay dheheen guuldarrada waxaa noogu wacan bay dheheen wanka. Waxaan futada weyn leh oo badhaq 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 ku hayaa guuldarrada noogu wacan bay dheheen. Waaya maxaa sameynaa? Way tashteen. Marka dadka caqli xun waa ilaabaya intaan dad arkayay waa u fiirsaday mawt.
Dadka showniyo markaad isqoonsataan baa dadka u fiirsataa. Marka hore qofka qof caadiya ku leeyahay. Waxaa dhacday nimankii wanka ka cararayay geel bay ku sawireen baalki. Maanta markay badiyeen bay waxay leeyihiin sirtu waa caanaha geela. Yaa dhahaya? Cumar Maxamuud kuwii ka mid ah qoladii xafaayaddaa dhahaysa. Qoladii astaantan iska lahaydna waa qolada dekadale Cabdi Ciisii weeye. Cabdi Ciisii marka halkan ugu dhegan yahay xulka Cabdi Ciisiina waxay soo sawirayaan loogadii halkan ay soo sawirayaan. Iyaguna waxay leeyihiin sirtu waa hilibka idaha weeye iyo barida buruc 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 weeye bay iyaguna leeyihiin sirta. Iyagii baa marka meeg baa ka dhex qarxaya, marka waa sacaayayaan. Bal weliga adigu dad guulaystay oo koob qaaday oo iyaga sacaayaya maaragtay, dad iyaga gudahooda waa kuwaas koob qaadi maaya hadda wareegga ku harayaan. Aniga weydiiya, iyaga kubad shaqadooda ma aha, shaqadooda waa dad la caayo iyo war weeye. War subaxii aroortuu soo kalaaya, haye maxaa la yidhi? Haddaad war u sheegaysaa war beena kuu sheegay, aroortiibuu kugu soo kalaaya. U fiirso qofka reer Muduga, subaxii aroortii kugu soo garaacaya, gow gow gow, haye walaaley see la yahay, ma la caawa bariyey buu ku leeyahay. Marka aad wax wara u sheegi weydid, heer maxaa sanka iga fuulay? Marka wax wara u sheegi weydid, isagaa war beena kuu sheegaya. Marka dad faanquutayaala weeye, faanquutayaal caadiya wey. Marka hadda koobka bilaabmay, maantay badiyeen, waa fulay dee, wax ka qoryo badan male. Mar isagii baa sacaayaya, mar dad kuwii ka badiyey buu la caytamaya. Waaba kubadda waaba ka badisay, maxaa kala caytamaysaa dadka? Soo nagama badiy, maxaa nagula caytamaysaa? Teeda kale, yaa maanta garoonka u qurxinaya mataqaanaa? Iyagu ilaa garow ma degane. Nimanka Ciise Maxamuudka qabyaalada ka badatay. Ciise Maxamuudka maaqa wax majeerteenka daba dhigay. Idinku maanta calanka maxaa usoo qaadan weydeen? Highland usoo qaadan weydeen oo xafaayadda calamadooda u wataan Ciise Maxamuudo. Idinkoo madad dhoohan baa tihiin horta, mise dad waxaa tihiin nooc kale ah? Problemku waa Ruushka muslimka ah wey. Wuxuu sameeyey Ruushkii ilaa nimanka caasimadda ma degana mowta, meeshaana ma joogaan. Waxaa laga yaaba Warsangeligaaba uga badanba meesha iyo Highland. Annagii baa waxay u qurxinayna. Marka berri adigu kuu qurxin maayaan. Marka adiga berri ma kuu qurxinayaan, kuwaa kale la jirsanaya. Adigu kuwa kale la jirso, kuway la ciyaarayaan ma ahe, kuwa kale adigu la jirso. Salli calaa sayidina Maxamed. See aniga waxa idiin fahansiiyaa marka, war qofkii dhabarka kuu xoqo u xoq, kaan kuu xoqin ha u xoqin, kaan waxba kuu xoqin waxba ha u xoqin, kii ku amaana amaan, kii ku caayana cay. Maxaa kaloo isu sheegayaan? Kan ku caayana cay, kan ku amaanana amaan. Haadaa wasalaam. Waxa intaa ka dhexeeya oo laisu sheegaa waa been wey iska maraya. Laakiin meesha yaa ugu liita? Meesha waxaa ugu liita qolada Sool baa ugu liidata. Beesha caalamkaa ujeeda, Isaaqi baa ujeeda, waxaa ujeeda Hawiyihii waa ujeedaan, Irir Samaalaa ujeeda, Digir iyo Miriflaa ujeeda in Dhulbaanta ciyaaraya koobkii shalayna uu badiyey. Isna waa isboojinaya. Qof waala cilaaj maxaa ku taqaanaa? Wuxuu leeyahay ma ciyaarin buu ku leeyahay. Yaa ciyaaraya marka? Yaa ciyaarayay shalay? Magaca Sool ku ciyaarayay oo badiyey, adaa ciyaarayay. Khasab baana ku dheeraysaa oo wallaahi ah waa waalanta. Kan keliya ma aha, hadda koob kalaa la qabanayaa, mid kalaa dani waxaa la dhahaa Dani Sleep baa la dhahaa, miduu Dani ku seexdo. Koob baa soo socda la dhaho Dani Sleep, kaasaad dheelaysaan. Ama koob la yidhaha Faradhishay oo madaxweynaha loo baashaalsiinayo. Haddaba madaxweynihii Dani uu Daacish soo waayey, Xashi Maxamuudna uusan aadi karin, Dani wuxuu isku boojeeyuu rabaa. Marka Daacish wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, waxa ku dhacay ninka jaliya jabka jaliya arjabka anigu jaliya saa ugu raaxaysanayo aariya saa ii marayso oo wallaahi de anu dadka aniga ma ahi qabiilka lagu horkacsan karo. Waxaan anigu shan shahaad aan ka qaatay, dadka beenta loo sheegi karana ma ahi. Maalinta hore aan idiin sheegay, waxaan idhi meeshaan Daacish kuma jirta baa iri. Ninkan been buu sheegayaa baa iri. Ninkan waa aqaan, waa beenlow. Ninkan dad macdantooda u socda ayuu dakana idin gelin. Wallaahi wuu soo waayey wallaahi. Hadda shalay ma ahe, daraad wuxuu ka degay laamiga Kala Bayr, 200 oo kilomitir baa la socday. Xaggee la galay mataqaanaa? Baar Gaal baa midha afka loo galay. Dhanka xeebta Laasqoray bay u dhowaadeen. Isaaqa arki gaaray, Isaaqa dhanka jooga hadday arkaan waa kasoo cararayaan, anaa og wixii. Marka waa hal hal dadkii weydiinaya, halow walaalay, Waa reer bari iyo waa xoogaa reer Nugaaleed iyo reer Mudug iyo isla socda wey. Walaali, ma arkaysan Daacish? Dadka deegaanka way yaabeen, meeshaan Daacish ma joogtay, maxaa idinku ahaydeen? Ma ciidankii miyaad ahaydeen deegaanka? Ari ciidan baa yimi bay leeyihin reer bariga, ari ciidan cusub baa yimi, ari xaggee ka timaadeen? Markaas waxay weydiinayaan Daacish. Bal ninaan noloshii Daacish maqal oo telefoon haysan baa waxa.